Suuqa mariyaay. Waataan marnaageed xidhaa maaliyaha suume, waa tii saliiday marshaa maalin iyo leyl, waa tii maxooliga ku waabasku lahaa. Yaa qola Isaaqu hal u qaabsatay. Anankaa yidhi, hasha waan idinka dhaaranayaaye, ii imaada. Kolkii loo yimid ee dhaar laga sugahayey, yuu wuxuu yidhi: niman yahow, hashiinnii ma arag, waana la hubaaye. Waataan hudheellaha galaa hugaga iyo doori, waataan hariisay hudubaa dhuxulu hoostaa leh, waataan makhaayada hurshaa halag i leefaaye, haweenkaygu waa tii midgaha hilib ka iibshaanigii. Iyagu weliba intay qalaan. Caligeena nin layidha oo Araba yaa u jawaabay Camanji. Wuxuu yidhi: Abaskuuli saaq inaan la simo igama eegtaan, anada rag kale ha u dhinteen, erey yar baan baaday. Waataan ogaadeen noqdaa ee habka jiidaaye, waataan agoon xoolaheed ku intifaacaaye, waataan adduunkoo la dhicin ka arradnaadaaye, waataan irbada iibsadaa sida Ugaas Nuure, waataan aroortii kacaa araha u guuraaye, waataan sidii iyayaan baday ila ka yeedhaaye, waataan awaaraha miskaha dib ugu aastaaye, waataan nin gooniyo habaas kala afuufaaye, anigoon adduunyada lahayn adhi iyo geeltoona, waataan birwada aada iyo gudin afaystaaye, waataan ibdhuugaale iyo dhiraha eegaaye, waataan sidii iyayaan baday ila ka yeedhaaye, waataan abqada meeriyaa idil dharaareed, waataan absamo kuumadiyo ehelka sheegtaaye, abtirsiina waataan hartida uga ekaadaaye, ubadkayga waatay sidaa arad ma reexaane, waataan majeerteenka ay inanka doonaayadii. Maxamed Cali Beenaley baa ku xigay. Wuxuu yidhi: marna inaanan maakhada ahayn maanac iyo saanac, muslimkaba inaana u darayn laysla mudan doono, dadba ninaan manaaba iga qabin inaanan maagaynin, oo aanan musheekh iyo nacbayn minan macruufownay, oo aanan kutubo laysu maray meersan wacadkooda, waataan makhluud iyo noqdaa makhaw iyo geer, waataan magaalada tagaa macanjilaystaaye, waataan hashaan maali jiray gowrac marayaaye, waataan maqaamkii hunguri ugu madeexaaye, mandhalaari waataan kutiya madaxa goostaaye, waataan mindiye uusle iyo malafsidaa dhiigi, waataan muscimidaas dhigtaa aan mariimo ootaaye, waataan malooliga cayilay macasha jiidaaye, waataan mudaca kala soo baxaa moolka badihii, waataan muweyn iyo go' iyo mohorad qaadaaye, margiyadiiyo waataan garbaha malax ku yeeshaaye, waa taagi moodaa dhurwaa marayo dow dheere, miskaha iyo waatay futada waxay malaahaan, waataan midaan dhalay idhaa mayna yaa gadana, waataan midaan maaganayn maro u saaraaye, waataan Maryame Luuli iyo magacyo sheegaaye, waataan mushtari baayacaa suuqa mariyaaye, waataan marnaageed xidhaa maaliyaha suume, waa tii saliiday marshaa maalin iyo leyl, waa tii maxooliga kufrigu igu maraashaayey. Horta reerkii kelmaddan bay ka xanaaqaan intii kale, waayo adiga muxuu kelmaddaa loo yiri. Cali Dhuux baa isaguna ku xigay. Waataan wan weyn dhinaci iyo dhabarkii tuujaaye, waataan intaan kala dhigdhigo dheriga heeshaaye, waataan midii ii dhaxday oo dhowri kariyaaye, waataan nin soo dhibicsadaa dhaahiyaha fuude, waataan fartaa dhuuban iyo dhuraha leefaaye dhab caloola, waataan wadniya dhabana iibshaaye, waataan dharka iyo xarago dhar isku laabtaayabu. Waktigaas gabayo fara badan oo Daaroodka u badnaa kaa Caligeelle mooye maan maqal ku Isaaq oo kale, kuwaasoo hadee googooska aan ka hayo intooda badeed kolley waa maqan tahay baa intaasna kusoo gebagabaynaya. Waa mahadsantihiin.